Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ciidamadii ugu badnaa ee markaasi laga diiday maalmo ka hor ee la celiyey haatan waa uu soo rartay. Kuwii kuwa ka tiro badan ayuu soo raray oo uu kusoo daabulayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale taliyihii nabad sugidda ama taliyihii sirdoonka Jubbaland ayuu iska soo hormariyey si markaasi uu carrada xuuraansi uga sameeyo. Waxaana magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi horudhac u ah Axmed Madoobe. Ciidamo hubaysan ayaa yimid magaalada Muqdisho. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu saxiixay heshiis muhiim ah oo markaasi dadka reer Jubbaland ay ku baraari doonaan ama ay ku barwaaqoobi doonaan, sida uu sheegay Axmed Madoobe. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xogahaas oo dhammaystiran, balse ka hor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana aad nuugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta saxiixay siyaasadda dalxiiska Jubbaland, taas oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo horumarinta dadweynaha ee maamulka Jubbaland. Siyaasaddan ayaa ujeedadeedu lagu sheegay in horumarinta dalxiiska, kobcinta dhaqaalaha, abuurista farsamo shaqo iyo soo bandhigidda kheyraadka dabiiciga ah iyo goobaha taariikhiga ah ee Jubbaland. Waa lagu dalxiisayaa goobaha markaasi taariikhiga ah ee Jubbaland, iyadoona markaasi goob dalxiiseed cajiib ah laga sameynayo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu saxiixay siyaasadda qarashka soo celinta isbitaalada gobolada iyo degmooyinka Jubbaland oo ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada. Waa heshiis muhiim u ah markaasi maamulka Jubbaland, deegaanada markaasi shacabka deegaanada maamulka Jubbaland. Siyaasaddan ayaa la tilmaamay inay diiradda saarayso xoojinta adeega caafimaadka, hagaajinta tayada daryeelka iyo hubinta in xarumaha caafimaadka yeeshaan awood dhaqaale oo ay kusii joogtayn karaan adeegyada bulshada. Labadan siyaasadood waxay ka turjumayaan dadaalka Jubbaland ay ugu jirto horumarinta adeega asaasiga ah, kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista badqabka bulshada, si loo lagu xusay markaasi war ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe markii la cayriyey Imaaraadka Carabta, haatan wuxuu isku dayayaa in uu asagu samaysto isku tashi, isla markaana uu asagu deegaanadiisa hormariyo oo uu ka dhigo markaasi kuwo barwaaqo ah oo la tartami kara maamul goboleedyada kale ama ka horeeyaba ayuu haatan ku rajo weyn yahay. Dowlad deegaanka ayaa waxaa laga hirgeliyey goob dalxiiseed markaasi caalamka ugu weyn. Haatanna markaasi magaalada Jigjiga ayaa taasi laga hirgeliyey. Haatanna tii labaad wuxuu doonayaa Axmed Madoobe in laga hirgeliyo magaalada Kismaayo iyo magaalooyin kale oo markaasi muhiim ah, goobo taariikhiyana ay ku yaaleen in laga hirgeliyo ayuu rajaynayaa, islamarkaana si ay dhalinyarada maamulka Jubbaland ama deegaanada maamulka Jubbaland ku nool ay markaasi shaqo abuur ugu noqoto in goobtaasi loo sameeyo ayuu Axmed Madoobe haatan ku rajo weyn yahay. Dhanka kalena, sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi horudhac oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe berri ayuu soo gaarayaa magaalada Muqdisho, balse haatan wafdi horudhac u ah iyo ilaalo qaas ah ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka markaasi maamulka Jubbaland. Dhammaantood waxay indhaindhaynayaan siyaasadda Soomaaliya iyo sida markaasi magaalada Muqdisho in uu imaan karo Axmed Madoobe, iyadoona maalmo ka hor la celiyey ciidamadii ugu badnaa ee markaasi Axmed Madoobe uu haatan doonayay inuu ku yimaado magaalada Muqdisho, balse waa laga celiyey ciidamadaasi. Haatanna mar kale ayuu ciidamadii ugu badnaa soo raranayaa oo markaasi wata hubkooda kala duwan. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in iyo Daniba haddii ay magaalada Muqdisho soo aadayaan in ay soo qaataan hubka noocyada kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fasaxay kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka ah oo lagu amray in uu u fasaxo hubkooda iyo ciidamada ay wataan, waxaana haatan ay la soo galayaan magaalada Muqdisho hubkii ugu badnaa iyo markaasi ciidamo ay wataan. Maalmo ka hor markii Axmed Madoobe uu jooj maalmo ka hor markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyey markaasi ciidamadii ay.
Axmed Madoobe iyo Deni soo wateen oo ay magaalada Muqdisho kusoo daabulayeen, markii uu celiyey shacabka Soomaaliyeed waa ay u riqayaaqeen, waana ay soo dhaweeyeen, waxayna ku tilmaameen madaxweyne markaasi hal adayg iyo markaasi hal abuur bale oo aan dalka Soomaaliya laga gudbi karin markaasi magaalada Muqdisho in ay tahay amni daro. Haatan mar kale ayuu u fasaxay, iyadoona cadaadis uu uga yimid beesha caalamka. Beesha caalamka dhibaato weyn ayay ku haydaa Soomaaliya. Markii la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, lug weyn ayay ku leedahay, wax aysan markaasi raalli ka ahayna ma soco karaan. Markaasi waa sida ay qabaan siyaasiyiinta. Haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xalana ayaa looga yeeray, iyadoona sidoo kale ay maanta dacweeyeen xildhibaano markaasi ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in ay dacwad uga gudbinayaan beesha caalamka si markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u joojiyo dastuurka oo uu markaasi isku dayayo in markaasi uu ansixiyo. Beesha caalamka waxay noqotay maxkamadda keliya ee ay leeyihiin siyaasaddaas ee ay leeyihiin siyaasiyiinta Soomaaliya, kadib markii ay iyagu heshiin waayeen oo ay waayeen wax markaasi ayagu ay wada samaystaan, dowlad quwad lana ay wada samayn waayeen. Waxaa mar kasta la isku dacweynayaa ama sanad kastaba la isku dacweynayaa beesha caalamka oo Xalana ku fadhisa. Taas shacabka Soomaaliyeed aad ayay uga xumaadeen, dhibaato ayayna ku tilmaameen, iyadoo haatan lagu rajo weyn yahay in markaasi ay sidani wax iska bedeli doonaan. Oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud xilka sii hayo, wuxuu ku rajo weyn yahay in beesha caalamka uu meesha ka saaro, dalal markaasi saaxiibo dhow la ahna uu soo geliyo oo ugu horeeyo Turkiga oo haatan Soomaaliya qaybo muhiima ka taageeraya, islamarkaana ah saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Deni berri ayay imaanayaan magaalada Muqdisho, ay soo gaarayaan. Shirkii lagu balansanaa ee markaasi u dhexeeyay mucaaradka iyo muxaafidka ayaana berri ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo magaalada markaasi shirka Muqdisho uga qaybgalayo siyaasi mucaarad ah, islamarkaana uusan uga qaybgalayn madaxweyne maamul goboleed. Waa sida markaasi Villa Soomaaliya ay ku doodayso, iyadoona markaasi hore uga qaaday waarankii soo qabashada ahaay ee loo jaray Axmed Madoobe, kadib markii uu sheegay in uusan magaalada Muqdisho imaan doonin inta waarankaasi u jaran yahay ama ay u jareen maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo ayna markii dambe ka noqotay laguna amray in ay ka noqoto waarankaasi. Haddaba wixii warar oo kasoo kordhaa markaasi siyaasadda Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya baraha kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto. Waa cabsiguuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Dowladda maanta jirtaay waqti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna, deegaanaan xoreynayna, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday. Qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhamay dhul la dumiyo, intaasoo milyanoo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council u dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo stepska la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof walba qofka wuxuu qabo uu iscafiyo waa shay min addiin. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto. Waa cabsiguuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Ama waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay haddaan ku heshiino? Waynu iska joogi karnaa intaynu doono, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalayn, maantana aan la aqbali karin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan isleeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya hadda Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta.
Aan iska joogno ka iigu dhow maanta ima aqbalayso. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen, maxaan dowlad uga baahannahay? Shilmana waan qaybsan karnaa, waana joogi karnaa, sidaa aan yeelno waxaan isku diidnayba. Ma rabo markaa taa inaan ku sii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay, xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka oo dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo sida rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneen maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay noqon inay tahay dowlad Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakerayo, wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa wadnada meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weydo, taanka u dhimanna inuu yaqaano, waana la garan karaa maanta waqtiga dhiman.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal.
Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto. Waa cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Dowladda maanta jirtaay waqti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna iyo deegaanaan xoreynaynaa, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday, qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhamay dhul la dumiyo, intaasoo milyan oo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council u dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo steps-ka la qaadayo ee la garanayo natiijo la'aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof walba qof kale wuxuu qabo uu iscafiyo waa shay min addiin. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyoon aniga isagu isu qabniya waxaanu qaba midna ma jirto. Waa cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanaya ma jirto. Ama waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay haddaan ku heshiino waynu iska joogi karnaa intaynu doono, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan isleeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya ba Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu?
Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno, ka iigu dhow maanta ima aqbalayso. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen, maxaan dowlad uga baahanaya? Shilmana waan qaybsan karaa, waana joogi karaa. Sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnayba ma raba. Markaa taa inaan ku sii dheeraado, waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay. Xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka oo dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo sida rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneen maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay noqon inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakerayo, wuu iman lahaa. Intuu yimaado odhan lahaa, "Warnima meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya?" Laakiin hadday noqon weydo, timeka u dhimanna inuu yaqaano,